بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Duqowda sharafta leh ay ugu horeeyaan guddoomiyaha dhaqanka gobolkan Banaadir Xaaji Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Axmed Dheere, akhyaarta kaleento oo halkaan na wada joogno, waxaan idigu salaamayaa awalan waxaan idigu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan isugu nimiday shirkan sharafta badan leh oon haddii aan mar kale maqlabadiba bishiiba aan laba goor isugu nimaado amba wax ka badan isugu nimaado ayaan isugu nimiday. Waxaan la rabnaa haddii aan la yidhahdo wixii noo qabsooma shirkii dhawaay iyo shirkaan waxay haddii aan nooga soo baxay inaan isu sheegno. Waxaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed, waxaan nahay odayaashii gobolkan Banaadir. Dhibaatada jirta maanta Soomaaliya haysatana gobolka Banaadir ay u badan tahay. Waxaan u mahad celihaynaa awalan marka hore hay-adda CCD oo isu kayna keenta mar walba oona tira haweenku waxbay xisaabsan yihiin, odayaashuna waxbay xisaabsan yihiin. Waa dhaqanka soo jireenka Soomaaliyeed. Hadda waxay noo yidhaheen inaan ka hadalno maanta sidee dib boorka looga jafi karaa doorkii odayaasha dhaqanka ku lahaayeen bulshada dhexdeeda. Waa la ogyahay bulshada dhaqan badan dhexdeeda waxaan ku lahaynaa sharaf iyo wanaag. Maxaa dhacay? Waxa waaye maanta dalkan dowladu kama jirin ilaa dhowr iyo 20 sano. Waxaa loo yacni hogaamihayay amba haddii aan la yidhaahdo manii dhibaata ka dhacdo, dad wax isku qabsado, manii la diriro, manii la dhinto, hataa dadka yacni wax ka qabaayo odayaasha waayo. Laakiin hay-ad nagu garab gasho hay-addan ahayn weli ma arkin. Waxaan leenahay hay-addan horta bal adduunyadu ilgooniya hawl haato inta haddii aan la yidhaahdo Soomaaliya danay hayso musliyan gaalaba waxaad yeelaysin hay-addan CC balka warqaba si wanaagsan. Annaguna waa u mahad celihaynaa, waana u duceyhaynaa haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Waxaa waaye oo wanaaga oo aad iyo aad u wanaagsan inaan haddii alla yidhahdo inaan haddii alla yidhahdo nabadda aan u raadino. Annagu waxaan wax ku leenahay nabad, col wax kuma lihin. Waxaan leenahay Soomaaliya nabad ha isugu timaado, anuguna nabadaan ka shaqayhaynaa. Dardaarankaygu waxa waaye haddii alla yidhahdo in nabadda lagu baaqo oo colaad nagala dhaafo oo la yidhahdo haddaan Soomaaliya nahay odayaasheedii waxaan doonaynaa inaan nabad ku noolaano.